Alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Waa Ilaahay oo mahadlay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadlay subxaana wa tacaala. Ilaahaygaa nabaddeena siya nabadle subxaana wa tacaala. Ilaahaygaa dalkeena gacanteena ku soo celiyaa. Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay oo cudurkan aafadan ay naga ilaaliyo. Maanta waa aragtiinoo cudurkuu laba kacleeyaa la yidhi, innaguna waa aragtaanoo tallaabooyinkii la yidhi ha la iska ilaaliyo mid qura mid qura ma isticmaale. Ilaahay baan ka hoos galay subxaana wa tacaala. Ilaahay baan ka hoos galay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, goorta hadalku wuxuu ku leeyahay Shucayb Maxamed Muuse codeeyo, codkiisa si codkiina siiya. Heestii baa cayn ka ahayd. Shucayb Maxamed Muuse codeeyo, codkiisa siiya, dalkeena hoo dhulka yaala dhulka kor ha u qaadee, dalkeena dhulka yaala kor ha u qaadee ayaa way walaal. Anigana markaa horena waan u aqbalay Shucayb, lamaanihiisana maanta waa aqbalinaa. Shucayb geed sare iyo geed hooseba waa loo galay in la ilaa jooji, hoos iyo hoos isiga waa la ila hadlay. Waxay isku qaban kari waayey Shucayb kartidiisa. Wuxuu ahaa nin meeyar noqday, u dalacay wasiir, haddana doonaya xildhibaan, bartay maamulkii iyo dhaqankiiba bartay. Waxaa loo hor joogsayaan garan lahay. Markaa waan ku mitidnay isa iyo qaar kaloo la buqujiyeyba, waa anagaa hore insha Allahu tacaala. Waxaa Ilaahay baa isbeddelka keenee. Waxaa ogtaa, waxa waan ii sheegayaa, ma ilaa afar xafiis oon Gabiley ka dhisa ka furay, afartii waa layga xidhay. Muusun baa dad soo diri jiro iyo odhan jira uu xisbigeena waa Kulmiye, UCID maaha, ka xidha. Xitaa qalabkaa layga qaadan jiray, qalabka hadday soo bahashii hadduu Ilaahay idinka daweeyey bahashii qabyaaladeeda oo danteedii garateen oo garateen inanka inantu dhashay iyo inanka inanku dhalaa way idin sinaadaan. Ilaahay mahadi weye, Ilaahay idin soo hanuuniyo. Anigu horta qarandoon baan aho, inaad Soomaaliya dal noqotaan doonayay malaha. Haddaan qabiil doon ahay, maalintii tolkay la dagaalamayeen Maxamed Xaaji Raaciga, dee maan aabbahay ku jiro odayaasha, dee maan raaci lahaa ee nabad kamaa shaqeeyo. Haddaan kursi doonahay, maalintii Ciro iyo layga food badiyey Muuse Biixi oo midkoodba ogtihiin waddankaa wax uguu taray aanu jirin, ayaan dee xanaaqi lahaa, laakiin qaran baan doonayaa. Qaran maalintiina markii uu Cira yidhi iyo waddan Ilaahay waa lana boobay ee mudaharaadku ka bilaabmay xaafadda Gacan Libaax, degmada Gacan Libaax, yaan ishaysan kari waaye. Waanigii kacay ee idhi waanu haneynay, cod si fiican buu u dhacay, Muusaana hele waa tanay. Dee haddaan kursi doonahay, dee maalintaa Muuse maan ogolaadeen. Ana weliba la yidhi waxaan aan geyin laygu yidhi waa hesho 4% laygu yidhi oo lay boobay, haddana waxaan idhi qarankaan ilaalinaya. Walaalayaal, inaad wax noqotaan, inaad wax noqotaan oo dal yeelataan oo qarannimadii soo celisaan oo laynoo soo haajiro oo aynu baasaboor baryin oo shisheeyayna xukumin oo talada dalkeena inagu gacanta ku sameyno, hablehaynu qiimo yeeshaan oo laynoo baxan goob jabtay, goob jabtay ayaan u galay siyaasaddan walaal. Markaa qofba wuxuu galay uu muuqa markuu xilka la qabto. Qofka markuu xilka qabto wuu kashifmaa, wuu kashifmaa. Qofka markaa xilka ku kashifmaa, dadka waxay yidhaaheen waarsaan maan moode ma yidhaaha ina way isqaar. Markaasuu kashifay wuxuu yahay.
Maanta waa ogtiin dalkeena halku ku maraya, walaal. Cid cid ka wakiila, qof kastaba wuxuu doonaya halkiisu ku samaynaya. Qof kastaba, meel mas-uul kastaba wuxuu doono ayuu samaynaya. Waxaa ka markhaati kacaysa inanta iyo hooyadeeda lagu dilay station booliiska xaafadda Maxamed Maxamuud Haybi, ee adduunka maanta meel kasta laynagu caayo, ee u tegay meesha inay warqad ka soo qaadataan qof la hore u dhaawacnaa ee labadiiba la garaacay. Inantiiyo hooyadeedba waa xusbiga UCID baa weeye. Hooda yar waxay ahayd hablaha xusbiga ugu firfircoon bay ahayd. Waxa ka markhaati ah waxa maanta socda inamadaa xidhxidhan ee musharaxiinta ah ee 2 maalmood horteed markay doonayeen inay Maansuur ku qabsadaan xafladdan Shucayb oo kale la xidhay, ee si bari loo xidhay uun. Aniga oo isku reernahay maxaa geeyey xusbiga? Anu afka marin maayo wuxuu Muuse ku hadlay, anugu afka marin maayo, inuu cadow inu maqlo ma dooniyo, laakiin waa fahmaysaan wuxuu ku hadlay. Horta waxaan idiin sheegayaa, insha Allahu tacaala, inamadaa xidhan haddaanu soo daynin, iyagoo xidhan baynu u colaynaynaa insha Allahu tacaala, waynu xildhibaan ka dhigana insha Allahu tacaala. Adduunka way ka dhacdaa, kuma horaysa tan oo kale, qofku dictator oo qof xidhay oo bilaashaga ku xidhay oo lagu doortay isagoo xidhan, taariikhda way ka jirtaa. Tii u dambaysay Baraaziil bay ka dhacday. Waynu dooranayna insha Allah. Taageerayaashiisii waxaan leeyahay, haniya jabina, haniya jabina, waa doorana, waa bilaadembi. Walaalayaal, dalkeenu wuxuu u baahan yahay hiil, isbeddel buu u baahan yahay. Walaalayaal, waa ogtihiin maanta wasiiradiina qaar bay xidxidheen bahasha la yidhaha Boorame. Madaxweyne wasiirradii waxa la haddaad keena weydid dadkiina aad keeni weydana waa Kulmiye, waa idin eraya. Cuqaashi bay xidheen, cuqaashi bay xidheen. Waxaasna waan ka daba tegaynaa insha Allahu tacaala. Doorashada haynaga shaashayn baan leenahay madaxweynaha. Waxaan leenahay madaxweyne, waa dimuqraadiyad. Dee adba waxa weeye Somaliland baa ku dooratae. Haddaan idhaha anna Muuse nooma noqon kara madaxweynaha haddaan reer hebelahay, may soconaysaa meesha? Dee baasha haynagu furfurin, ummad baynu dhisinahay, nation baan dhisinahay. Cadowga haynoo jebin, cadowga haynoo jebiniyo, aynu quwaddeena isku geyno, dalkeena aan ka daafacno. Inanka yaree reer Gedo ee inoo soo dhaaranaya imanka Xamar baabi'iyey, kaa aynu iska celina si aynu iska celinayn reer Muqdishona aan gacan u siin lahayn, aynu nabad ugu soo celinaho, waddan jaar oo walaalanahay aan ka dhigi lahayn oo wax iska tara aan taa ka shaqayno, teedina aan hagaajisano oon sharciga ku shaqayna baa leena walaalayaal. Inaan inagu isku meeraysana maaha. Berigii jabhadda la odhan jiray SNM ayaa nin professor Mareykan joogi jiraa wuxuu odhan jiray, SNMto war sidii qiiqa isku meeraysataan siyaasiyiinteeda iyo madaxdeeda odhan jiray. Shaqadii qaacaha noo keeni baa leedahay, waa shaqadii qaacaha noo keeni. Anagu walaalayaal, waxa weeye dalkeena wuu hagaagayaa insha Allahu tacaala, leanno xaq baynu ku soconnaa. Dulmi baa laynagu sameeyo ka badbaadnay. Maantana walaalayaal, gacantuu dalkeena nagu jiraa, waan isu dul qaadan doonaa. Keena xunka wanaagsan baan ku sugi doonaa insha Allahu tacaala. Dadka isjeclaadaan noqon doonaa insha Allahu tacaala. Kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka ayaynu qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Tawxiidkeena, calankeena iyo camalkeena inuu iswaafajin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan noqon doonaa dad diinta Islaamka kor u qaado, caan u noqdaan noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan noqon doonaa mid muslimka oo dhami kusoo ritaan noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan noqon doonaa mid barwaaqo ku nool oo wax dhoofiya oo waxa loo soo dhoofiyaan noqon doonaa insha Allahu tacaala. Bilowgiina waxa weeye inaan maanta baarlamaan wanaagsan iyo soo saarna deegaan wanaagsan oo qurux badan. Magaalada la yidhaaho Arabsiyana u gurmado, markaad soo gelaysid gudaafad baa kaa soo horeynayse, ka ururiya walaalayaal qashinka Arabsiyo markaad soo gelaysid. Walaalayaal, baltaga markaad soo gelaysid waad naxaysaaye. Gabiilina meel fiican buu aamin gaarsiiyey.
Waan ka sii wadinaa halkaas, waan ka sii wadinaa haddii Allah yidhaah. Waxaan aamin insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.